Ninaa quraacanin inuu ii sahlo oo quraac ii kicinin.
Maxaa nin quraac asaa karsadaysaa? Maxaa ku waaladi? Adina cunto karsiya kuu qoray.
Maxaa lagu guursaday? Inaa cunto karisid maaha?
Bal ii guursan cunto inaan kariyo sheeko.
Maanta hadaa guursadid, qasab ninka inaa cunto karisid qasab ay kuu tahay, waajib maxaa?
Maaha waajib, maaha qalbi.
Waajib waaye.
Waajibka inaa kala barisid waa waajib maaha cunto inaa ninka
Maxaa laakiin waajib ah cunto inaa u karisid, gurya hagaajisid, wax walba qabsatid, maxaa lahaa, perfect iska dhigtid, naag iska dhigtid. Maxaa naag Ilaahay kaaga dhig inaa jika gashidaa lagugu dhigay naag.
Been Ilaahay ku sheegin. Ilaahay wuxuu kuu
Eede inaa jika gashid, cunto reerka u karisid dee. Fiiri, fiiri, saxaabadii cunto u kari jireen, ma fahamtid? Dumarka maxaa dumar loo dhigay? Hay, dumar maxaa lagu dhigay adi?
Ilaahay dumar wuxuu kaaga dhigay in lagu naxariisto. Ilaahay dumar wuxuu kaaga dhigay inaad caabudo. Ilaahay dumar wuxuu kaaga dhigay inaad noqoto warshadii oo wax soo saari lahayd. Ilaahay dumar wuxuu kaaga dhigay in lagu koolkooliyo. Ilaahay dumar wuxuu kaaga dhigay in lugaha lagu reexreexo. Ilaahay dumar wuxuu kaaga dhigay in lagu soo shaqeeyo. Dhegeyso, in lagu soo shaqeeyo. Ilaahay dumar wuxuu kaaga dhigay wax badan, ma fahamtid?
Iyo dhibaatadaas dhan waxaa
Adiga dadka waxaa tahay oo waxaa kala saartaa diinta iyo dhaqanka. Dhaqanka waxa waaye Soomaalida dhaqankeeda waxay tahay.
Diinta waxay ku faraya waxyaaba badanna samaysid, okay? Diintaa ku farayso ninkaaga inaa baari u noqotid, u adeegtid.
Okay, baari cunto bis maa lagu noqdaa marka?
Okay, waay maxaa la sheeg ninkaa hadduu raali ka yahay janno u galay, ma sheegi kartaa?
Jannada waxaa lagu galaa horta Ilaahay awoodiisa iyo amarkiisa lagu galaa, ninna laguma galo. Laakiin qofka aa la nooshahay adiga ahaantaada, ninkaaga inaa wanaajiso, it's good. Laakiin nina asig ku wanaajinaynin, se u wanaajinay waa ninka waa inuu asig ku fiicnaada. Baari hadduu ku yahay, adna baari aa u noqe. Hadduu ey yahay, adna ey aad eyd kale ku noqone. Waxaa
Ay, qaali, wax ma idii rabtaa? Ninkii quraac ma weliga ma u karin, ma u kariyey intaa u
Aniga wallaahi wabillahi watallahi inaa isku faaninayna ku dhahay. Aniga maskaxdeeda markaan ka maago aan karinaa mooyaane, asaa dhaha kari. Hadduu karinayna shaqaalo keena wuu karinaa.
Ani been ma sheegaya, ani wallaahi.
Inaa raaxaysa adduunka u joogaa mar.
Fiiri, ani wallaahi been saaxiibka Ilaahay u ahaada ama ninka ahaada, whatever he is, ani qofka waxaa jeclahay mas-uuliyaddiisa inay ani dusha ii saarnaato, okay? Waxaa jeclahay inaan ka fikiro, maxaa la dhahaa, inuu baahnaanaa jeclaa, calooshiis mar walba u dharganaato, inuu faraxsan yahay, inuu yacni perfect yahay. Qofka ani hadduu ila joogo, waxaa jeclahay dhan walba inuu perfect ka yahay, fahante?
Okay.
Quraacda u kariyo, qadada u kariyo, cashada u kariyo, cunto kala gooni u kariyo.
Ani mis war waxaa isku ismaal fahmay. Waxaa tiri waajib waaye, ani waajib maana.
Maanta ani waajib ay u tahay maanta.
Ninkaaga inaa
Okay, waajib ay u tahay inaa yani sheekada nin ama dumar hadday imaado, qof hadduu guriga imaado ama qofku nool yahay ama ninka hadduu yahay, qasab waa inaa subaxii kacdid, cuntada karisid, reerka yani aa u adeegtid. Waa ku qasban tahay. Maxaa lagu soo guursaday? In waxaa lagu soo guursada lagu nasto oo cuntada karisid, dharka dhaqdid, guryaha hagaajisid, weelasha dhaqdid, adna is carfisid, guriga hagaajisid, top classic aa noqotid.
Dhegeyso, adiga laguma soo guursan inaa adiga shaqaale noqoto. Waxaa lagu soo guursaday qofka adiga
Raminia isu qabanayso, soo qabtaa Raminia. Haye, maxaa dhahday? Nabad sheekada.
Dhegeyso, qofka adiga oo maaragta la nooshahay kuma soo guursan inaad cunto u karisid, kuma soo guursan inaad guriga hagaajiso, dhar u dhaqdo.
Ani muga waa u karinaa, my husband waa u karinaa ani.
Adiga waa u karin kartaa, waxaas waa raalinimo waaye, waa noqon kartaa, adiga waa samayn kartaa, laakiin wax
Ninkii shaqaalaha u noqonaa ani.
U noqon, taas way ku fiican tahay. Haddaa rabtid inaad adiga choice-kaaga, haddaa ku faraxsan tahay ninkaaga inaad cunto u karisid, ceeb maaha, wax xuna maaha. Laakiin waxaa ka hadlooya wax waajib eh ma ahanaan ku dhahay. Ninkaas inuu kusoo shaqeeyo, haddii adiga waxaa waajib kuga eh gogasha kow. Okay, hooya.
Gogol ka fikiraan. Number one waa inaa calooshiisa ka fikirtidaa ninka. Fiiri, cuntadiisa inaa ka fikirtidaa. Okay, fiiri, ninka naagta muxuu ku jeclaanaa ku sheegay. Fiiri ah, Ilaahayow.
Adiga inaa ku jeclaado, adiga
Tago. Ninka naagta muxuu ku jecel yahay makasay horta qaaliye uu kaa tegayna weligiisa. Horta number one gogol, gogolkoodi. Number two cunto, number three nadaafad, number four naag aqli badan oo isku filan oo karti badan, ma fahante, oo meelna laga soo gelaynin yah, naag dhan walba ka fiican. Intaasuna ku jeclay naag diin leh.
Ani waxaynu ku sheegaa.
Ninka ayaa hadda 10 saac weyni minaa cunto karisa ayaa rabaa.
Haddaa ku fakirti ninkaa muxuu kugu jeclaana, waaba kaa cararaba. Noocyada la furaa ah, hore laga furaa noqon miswoole. Noloshaada waa inaa u noolaataa. Ninkaan intuu ku jecel yahay waa inaad jeclaataa.
Listen, listen, listen. Ani.
Haddaa hadda guursado, weliga lima furaayo. Anaa balantaas ku qaaday, Ilaahay iguma keeno ka hore, laakiin maba la i furaa, Ilaahay iguma keeno, laakiin ninkay maba i furaayabo.
Aku maqla kii hadda hore kaa guursado, hore kaa fur, naagaa furo neceb la furaa.
Ani wallaahi bilaahi, ninka ani hadda aan guursanaya nin yahay, fiir, intaasoo sana xaali abaa, intaasoo sanaa single ahay. Ani hadda rabo inaan guursado, mar hore guurkay maqleed maho. Waxaa single u ahay, waxaa raadinooya ani mid ani iga waalanaa raadinooya, ila waalan, mid ila waalan, oo maxaa la dhahaa, sideeda camal eh.
Inuu cunto ku kariyo dembi miya?
May, ma aha, laakiin qalad waaye inuu jika ii galo, 100%. Ceeb waaye, like ceeb.
Cuntada ila kariyaa, dhegeyso, waa inuu cuntada ila kariyaa. Marka ani caajisana waa inuu quraacda ii keenaa, waa inuu fadhiga igu keenaa, waa inuu waxaan kuri lugaha ii reeshaa. Not asaga inaa kaligiis u sameeya, asagana intuu i sameeya waa inaa u sameeyaa, inta aan u sameyn waa inuu ii sameeyaa. Ma fahmaysaa? Maalinta ani aa rabo adho cuntada favorkeyga waa inaa kasoo tuurtaa qalbi. Haddii asaga anina ugu tuura maalintiisa, laakiin anaa
Adiga mala jaajil gareynoo saade, ma naag ahaan maa lagu soo guursaday mise nin ahaanaa lagu soo guursaday?
Anina
Challenge maxaa waaye guriga ka dhexeyso?
Challenge maaha, raaxada noloshaada waxa waaye.
Raaxada noloshaada waxa waaye cunto adina u baahan tahay, asina u baahan yahay, labadiina baclool ba
Markiisoo karina, markayga karina, cunigaan ku dhama dhale bambarsta. Markii ani jiifo oo hurdada iga heeso, bedelaa dhahaa, fahmaysaa? Wuu bedelaa.
Ya wallahi bilaa qaali adaa been.
Maxaa ani noloshana keligii dhabarka iisoo taagay? Cuniga qabo, markii ana cuniga naas iiga baahan waa siina. Hay, tookadaada waa qaad qabo he, ani waa sii sifaa xoogaa yaris cabarkaa jiifo, asagana tookada dambe oo jiifana mooyaane ani le kor iyo hoos oo berina naago aada dhaq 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 dhaq.
Ma aadayo, ma aadayo, suu aadaa naag. Okay, haddaa kala tagtiin waa kala tagteen, laakiin maalintaa kala tagtiin asaa yaqaano waxaa tahay qiimaha yaqaano, ma fahantay? Ana waxaa aaminsanahay, wallaahi oo bilaahi oo tala, inaa ceeb tahay nin jiko inuu baag istaagabo xaalad walbo. Ilaahay oo xaalad xun ah xanuunsana aa wareerooyo, si kasta aa noqdo, jiko ninkay magalaayo. Afadaal intuu jiko gelaa in ani as israacno, banaanka kasoo qadeynaa ila qurux badan.
Anoo shukaansanayaba waa ku sii baraabayaaba inuu cunto ii kari karo. Adi ciyaara haysaa, sheekaa ku haysaa, waa inuu cunto kari karaa weliba.
Iyo ani waxaa fiiri, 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 ninkaa waa inaa kabaanka bixisidaa markuu guri imaanayo, waa inaa si fiican usoo dhaweysidaa, waa inaa cuntada u diyaarisidaa miiska, maxaa cunay, maxaa cabi, cuntooyinkana kala different waa inaa u samaysid, not hal cunto, 100 cunto kala duwan waa inaa u samaysid miiska.
Faarax maanta waa maqaaje, Faarax masaaja loo sameeyey romantic, mataqaanaa maxaa la miswole maanta sheegayaba waxa waaye ninkaaga inuu maalinta oo adiga aragtid inuu quraacda kaaga soo tuuro oo ku dhaho, "Baby, quraacdan maanta ka war."
Maba cuni kari bo, sababtaa cunaynaa kuu sheegaa, qaali.
Basas markaad jaraysa isnoo yaanyadana kuusoo jarjara, waa sida jacaylka oo fiican waa, laakiin kaa faanayo kutu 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 intaasoo.
Qaali, horta midaa kuu sheegaya, ana weligay nin cunto karinayno ma cunaaye, nin cunto kariye, because ninkayga hadda cunto kariye ma cunaaye, because sababtaa cunaynaa kuu sheegaya. Ani nin horeere shaki miyarna ma fahantay? Inuu wax igu daro iyo inuu idilaabka baqaabo.
Ada laftigaada shakiga nina isku qaawisa gagalaysa maxaa waaye? Waaba isku qaawinaysaa shaki iyo aaminaad naagaha aniga waa yaaba dhahaan.
Cunto intuu maraa ma kalsoonaan karo.
ma aaminayo. Aamin yaa aamina marka yaa.
Ana cunto ma ku kalsoonaan kari qof, wallahi been ku sheegaya. Ana cuntada wax iga shaki badan ma jiro.
Cawradaas tusas kalsoonida ka dambeysa maxaa waaye marka?
Niyo waxaas raaxa waaye, that's fiiri, waxaas waa wax adi doorato, choice adi doorato waaye qolkaay, laakiin kan waa cunta dhuuntaada gudaha ay gelinoosid. Markuu waxaa malaynayaa inuu isa sabanaayo oo naa kala aadi uu ana qalad ii galay iisu sawirmanooso.
Ad markii sun lagu siiyahay maxaa samaysa?
Niyaho ani makasaa walaa, ani niyo anoo xataa la isiinin xataa iska shaki badan, aan dadka waa ka shakiya cuntadooda.
Dhegeyso, dadka dumarka Soomaalida qaar waxay ku dhahay nin lugaa lagula jira, lugta kale banaankay kuu taalaa. That's not true, wax oo sax maaha. Ninkan haddii adiga aada ku kalsoonayn, marka koowaadba guri habartaa iska joog, because ani kalsooni iiga dambeysa ma jirta dee jirkeyga inuu arko. Kalsooni meesha ugu dambeysay waa jirkeyga inuu arkaa mugti ninaa jirkeyga arkay oo sariir isla koroono.
Waxaa ka daran cuntada dhuunta
Ani wax kale oo ka qarsanayo ma bii jirtay. Meeshayda ugu sharaf badnaad, jirkeyga ugu quruxda badnaa tusooyaaye.
Maxaa?
Yo, ani horta walaahi laba dabeecadaa kala leen. Ani wixii dhunteeda maraaya qof maku kalsoonaan karin. Ani waxaa jeclaa cuntada markaa karsanaya ina ani cuno. Ani haddaana karsanayn inaa public soo gato. Labadaas ani qof dhan maku kalsoonaan karin cuntada caloosheeda gelinaya.
Public see ugu kalsoonaataa?
Public ma ku kalsoonaadihe, macnaha cunto dadka cuno.
May, waxaa dhahday no meelaha oo maqaxyaasha, de maqaxyaasha soo public maaha.
Ah, dee muqaaxi wax makuu samayn kara? Dee muqaaxi doesn't even know you, maku yaqaano.
May dee, laakiin cuntooyinka jikooyinka lagu karinayo, I don't, you don't know whatever oo meesha ka dhacooyo, candhuuf yar dhaca lagu siiya, alkooxa bac lagu siiya. Walaahi billahi tallahi.
Niyo, ani waxaa aaminsanahay makasay. Maxaa lahaa, ii sheeg, naag kasta ninkeeda inay ka dambeyn karto.
Nin kastana waa inuu naagtiisa ka dambeeya, sida saxda haliska wada dambeeyo, markaasa reerka juus noqonaya. Laakiin kaligaa le haddaa rarantahay, adi le daalays, marka dambena adoo daalan oo tacbaane iyo ninkii oo fresh ah aad tegayo, noo sii baxaya, bye bye, qofta daalan, bye bye aa lagu leeyahay.
Ba ani ma aqaan, ani qofkayga as qof qaali, qofkay anaa duu imaado, walaahi fiiri, qofkay anaa duu imaado, like ani dadka waxa ula dhaqmaa qofkay saxda maaragta ama wax walba ama wax kasta. Ani qofkay waxaa jeclahay, maxaa la ii sheeg, naftiisa, like maxaa la inaan ka fikiro, ma fahamtay? Mas-uuliyadda ugu weyn ase intuus iska fikirin ani ka fikiraa, ase intuus baahi qabanin ani aan dareema inuu baahi hayso.
Adigaa kaa fikiraa marka su'aal waaye, asli haddaa ka fikirta adigaa kaa fikiraa.
Aniga anaa iska fikiraa, maxaa anaag weyn miyo?
Okay, cunugaaga, okay, waxaa su-aala ku weydiina, cunugaa dhashay, sugaa, cunugaa dhashay, ninkaaga iyo cunugaaga Haddii oo for example naagaha Soomaalida waxay sameeyaan, cunuga cuntaa la karinaa, waxaa leeyahay aaba.
Sen kusiya.